Wiilkan yarka ay hooyadiis intay soo baxeen maqaayadan yimaadeen. Kadib midkan waiterka wuxuu ku dhahaa, "Soo dhawaada, dalabkiina maxaa waaye?" Wiilka yarkaa waiterka wuxuu weydiinaya halkii sandwich meeqa waaye. Markii uu qiimaha u sheegana, hooyadiisa waxay dhehaysaa, "Lacagtaasoo dhan ma haysano ee maqaayadiina ma yaalaan wax raqiis ah." Wuxuu u sheegaa maqaayadda waxa ugu raqiisan inuu yahay maraq, maraqaasna la gadaayo $1. Waxay ku dhehaysaa, "Marka waxaa noo keentaa hal xabo maraqa iyo laba qaadoo la socoto." Wiilka yarkaa mar kaloo sandwich dalbanaa, laakiin hooyada waxay ku dhehaysaa, "Iska day hadalkiisa dhegeysan, orod iska bax." Iyagoo meeshaan maraqii ku sugaya, hooyadiis wuxuu ku dhahaa, "Aniga gaajo aheyse, cunto maxay igu dalbi la'dahay?" Waxay u sheegaya been ah, "Aniga gaajo ma aheyso ee cunnadaas markii la keeno adiga keligaa cun." Midkan waiterka markuu maraqa diyaariyey, niyadda wuxuu iska dhahaa, "Cunugaas yarka cunnada wuu u baahan yahay, maxaa sameeyaa?" Xoogaa uu fikirayay kadibna wuxuu go'aansaday cunnadii uu wiilka yarkaa dalbado inuu maraqa ugu soo dhex daro. Markuu u keenay, wuxuu u sheegaa maraqa inay iyada leedahay, cunuga yarkana oo cunadiis u keenay. Midkana waa kana uu ku farxay. Waxay ku dhehaysaa, "Adiga qalada fahantaa oo malayna, annaga cunada maana dalban, waxaan dalbanay maraq ay la socoto laba qaado. Runta haddaan kuu sheegana, ma haysano lacag aan ku bixinno cunadan, marka waa naga celi kartaa." Wuxuu u sheegaa inaan wax lacaga laga rabin, sababtoo ah ay maqaayaddu cusub tahay, xayisiinna loo samaynayo. Dadka macaamiishaana cunadooda markay dalbadaan cunno kale lagu daraayo si ay mar kale usoo laabtaan. Kadib ayagu arrintaas loo sheegay way ku farxeen, waxayna bilaabeen inay cunadooda cunaan. Wax yar kadibna markay cunadii dhammaysteen, midkii waiterka ahay u wacayaan. Waxay ku dhehaysaa, "Maqaayadaada waa ka helnay, hadda kadibna waa kusoo laalaaba doonaa, lacagtii amaraqa ku cunana waa tana." Dhinaca kale, ninkan meesha ka soo baxaya waa booskiisa, macnaha waa midka maqaayadda iska leh. Midkii waiterka ahay oo shaqadiisa iska wato wuxuu ku dhahaa, "Kaale, inaan kula hadlaa rabaaye." Waxuu weydiinaa, "Waxaad ii sheegtaa shaqada maqaayadda siday u kala socotaa, maantana maqaayaddiina meeqa qofaa soo booqatay?" Waxa uu sheegay inay maqaayadda maanta iska rooneyd ayna timaaday shan qof. Xooga ay wada hadlayeen kadib wuxuu ku dhahaa, "Maanta maqaayadda waxaa soo booqday wiil yar iyo hooyadiis oo masaakiina, anigana cunaha ku sadaqaysta, si free ah ku siiyey macnaha." Waxuu weydiinaa, "War adiga shaqaalama waxaan kaaga dhigay inaad dadka masaakiinta si free ah cuntada ku siido?" Isaguna wuxuu ku dhahaa, "Aniga waxaan rabay keliya inaan adiga wax kuu sadaqeeyo. Haddii aad sidaas u hadashana anigaa lacagtaas bixinayo, dadkaas bili'aadan anigoo kalaa waaye." Wuxuu taagan yahay, "Adiga waxba ma kala ogid adduunkanna sida looga dhaqma mataqaanid, waxaa tahay masaakiin bixinayo wixii uu haysto. Waxaan ku dhihi lahaa shaqadaada u nax, haddan inta baxday dukaanka qudaarta aad, waxaana soo gadaa wixii jikada ka dhiman." Xoogaa kadibna isaga waa kanaya oo soo laabtay isagoo soo gaday qudaartii loo diray. Niyadda wuxuu iska dhahaa, "Maanta waa la iburi raba, baxaraan galay, laakiin arrintaas hadday dhici lahayd caadi ahaa lahayd, maadaama wax wanaagsan sameeyey, shaqo wanaagsana heli lahaay." Isagoo alaabtii wado intuu arko istaajinaa, wuxuu ku dhahaa, "Meeshaas iska dhig ee halkan soo fadhisa, waxaa rabaa inaa wax yar kula hadlee." Wuxuu taagan yahay, "Waxaad iga raaligelisaa cunnadii aad sida freega ku bixisay anigoo ku amrin." Wuxuu ku dhahaa, "Makaa raaligelinaya, dadka waa sii caawi doonaa, haddii aad shaqadan iga burisna dhib malaha, shaqo kala hela." Wuxuu ku dhahaa, "Niyo waa ka helay sida geesinimada leh oo aad iigu jawaabtay. Waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo sidii xumeed aan kuula dhaqmay, haddana waxaan rabaa inaan ku baro qof." Wiilkii yaraayo hooyadiisa intay meesha yimaadaan wuxuu ku dhahaa, "Waxaa iska barataa xaaskayga iyo wiilkayga yarka." Intuu yaabo middaa waxa weydiinaya, "Adiga ma tiido qofkii aan caawinaya?" Haahay ku dhehe, "Waa saxan tahay." Wuxuu taagan yahay, "Adiga ma igu ciyaaraya? Xoogaa kahor waxaa dhihida lacag ma haysto, haddana waxaa isku beddeshay qofkii maqaayadda iska lahay." Kadib iyadaa waxay ku dhehaysaa, "Waxaa rabnay inaad tijaabo sameyno sidaad ula dhaqanto dadka masaakiinta markay maqaayadda yimaadaan. Haddana tijaabadiina waa ka gudubtay, dadka masaakiintana si wanaagsana ula dhaqantay." Booskuna wuxuu ku dhahaa, "Maanta laga bilaabo maqaayaddiida maamulaheeda kuu doorta, ka warrane." Wuxuuna u raacinaa, "Mushaarkaagu siduu uu kordhayay si lamida waxa uu kordhaya mas-uuliyadda maqaayadda kaa saarana, waa inaad dadaashaa." Muuqaalkuna intaasoo ah, like noo saar.